Hadda haddaan warwariyaha aanu warbixinta aanu siinayna waxaa weeye xoogaa su-aalayna weydiiyeen. Warbixinta marka aan bixinayna waxaa weeyaan madaafiicda nimankan jabhaddan argagixisada ah ee duulaan ku timi Laascaanood, madaafiicda ay ku ridayaan waa dhowr qaybood oo koobkooban. Dhowrka qaybood, nambar 1, qoriga loo yaqaano 85 iyo qoriga loo yaqaano Hoobiye 120 shantan biti iyo 105. Waxaa soo raacaa kaaraha. Hubkaas wuxuu u badan yahay hubkii Ruushka dowladda Soomaaliya ee ka dhacday ee Ruushka lagala hadhay. Muuse wuxuu ku hanjabaa oo tirtir isirnacayba ayuu wadaa, laakiin waxaa tirtirmaya ka dhoofka ku yimi ee damaaciga uu keenay Somaliland. Wuxuu ahayd wixii Ingiriisku gumaysi uu sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaanu uga takhallusno dadkan uu meesha ku xareeyey ee uu ku baabi'inayo bilaa caqliga ah. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan u tirtiraynaa xoogaaga hadhay. In ujeeddadu waxay ahayd inay ku dhammaadaan meeshee, waanu isdaba raacaynaa. Go'aanka ay qaateenna waanu la qaadannay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa kuwa ay leeyihiin inaanu dhowaan aanu isku qabsanno, oo sida ay magaalada iyo maatadii u burburiyeen kuwoodana inaan u burburino. Marka reer Laascaanood, warbixintii maalintii hore taliyaha madaafiicdu u ilisiiyey waad haysaan. Go'aankaana anna waa la qaatay ee u ahayd mid dambe hadday idinku soo ridaan gacmaha la gooyo. Anna maantaan ka daba leeyahay, anigoo ah taliyaha hooyayaasha 120-ka, taliyahana uu iga sarreeyo oo ah madaafiicda kale, tii uu bixiyeyba aan mid laag bixinayaa. Qorigoodu meeshuu ka soo baxa meel aan hayna beegsan mayna insha Allah haddii Alla ka dhigo, kuwadaana burburinayna.
Wax fiican baad wadaanoo dee deegaankeennan inaad raadraac ka reebtaan waxa dadkeenna lala dhacayo, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaa weeye wixii ninna qorigu ridaya, ninna warku ridaya. Mustaqbalka waxaa laydinka rabaa dadkeennaas dacwad baa furan, dadkeenna waxa lagu garaacayo idinkaa raadraacayda laydinka rabaa. Waan idinku bogaadinayaa hawshaas aad wadaan. Markaan idhaahdo waxa magaaladan lagu soo garaacayo, magaaladan hub kala gedisan ayaa lagu garaacaya. Hubkaa kala gedisan nimankani waxay magaalada ku garaacaan waxaa weeye noocyada qoryaha. R5 waa ka mid, 105 waa ka mid, da 30 waa ka mid. Qorigan taangiga saaran ee taangiga qoriga ku rakiban ee ugu badan ee magaalada ku soo ridaan waa qorigaas, waa ka mid. BM-kan yareer ee jaqaqda deegaankeenan looga yaqaano ee gaadhiga wanajkaa saaran ee rokotka ah waa ka mid. Tradisha mid layihahdaa waa ka mid oo 13 dhuumood isu saaran. Hub badan oo kala gedisan ayay dadka ku garaacayaan. Qoryahaasna waxna waxaa weeye qoryihii hore ee dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay, waxna waxaa weeye wax dib ay nimankaasi, waxna ay Jabuuti ka heleen, waxna ay xilligii uu Meles Zenawi uu haystay Etoobiya ee Soomaaliya ciidamadu ay gelayeen Etoobiya, Berbera ayaa waxaa ka degi jiray hub fara badan oo dalka Etoobiya u socda. Qorigan rokotka oo kale xilligaasay kira ahaan u qaateen oo dekadda ka kuraysteen. Qoryo koobanna weeye, qoryo badan maaha. Qoryahan hoobiyayaasha ee 120 iyo 82 iyo 81, saddexda qorina waa waxa ay magaalada ku garaacaan waa ka mid. Waa qoryaha ugu badan ee hadda Jabuuti ay soo siisay. Waxa kale Jabuuti siisay waxaa ka mid ah qoryahan anti-aircraft-ka ah. Anti-aircraft waxaa la yidhahdaa qoriga raallada leh ee Zu iyo 37 iyo wixii la mid ah. Qoryahaas ayay hadda Jabuuti qoryahay ku caawisay.
Dabakadhiibka qoryahaasaa u badan, ama seekaa uu qoriga leehdo ee fadhiga ah ha ahaado, ama shilkaha labada dhuumoodle ha ahaado. Qoryaha ugu badan ee hadda Jabuuti ay bixisay ee dadkan lagula dagaalamayo kuwaasaa ku jira. Marka waxa weeye sababta dagaalkan iyo garaacistan, ilaan ciidanku meel buu joogaa. Marka laba ciidan is hor fadhiyaan, meel bay joogaa ciidanku. Waxna waxaa weeye dad shacaba oo magaaladii jooga, waxna waxaa weeye ciidan is hor fadhiya, ama maleeshiyaad ha ahaado ama military ha ahaado. Ciidanka hor fadhiya intay xabadda soo dhaafiyaan bay shacabku garaacayaan. Marka xabaddaas waxaa weeye Dhulbahante doono iyo Fiqishini iyo Madhibaan, dadka deegaankan degan yaa kolley cid la waayi maysaana guri ku dhufo ayay u ridayaan. Waxaa ciidanka hore ku dhacaa wax kooban, laakiin daartaasay arkayaan, daartaasay garaacayaan. Waxay u garaacayaan waxaa weeye dadkaas Muuse dee afkiisa ka sheegayo, wuxuu yidhi deegaankuna waa Somaliland, dadka joogana waxna waa laynayna, waxna waa ka qaxinayna. Garaacistu taasaa keenaysa. Waa wax nacayb ahoo maaragtay ku tallaalan nimankanna ay kaga amar qaadanayaan. Ilaahay baana wax dila. Wax Ilaahay ka soo mara dhinac oo cid ku dhici karaa ma jirto. Haddii si xun loo dhimanayana iyagaa daalimiinahoo deegaanka iyaga nagu haysto oo inaannu ku marino ama maaragtay gacanta sare yeelano xaqa noo ayaa maaragtay ah inaanu deegaankayaga ka saarno nimankaas. Wax ka liita maanta garan maayo nin deegaankiisii nin isagoo kale ay sheeganayo, yaa wax ka liita oo aan garanaya ma jirto. Dadkaasina dhimashadana adaa uga badanaya, dhaawacana adaa uga badanaya, mustaqbalkana deegaankooda iyagaa u hadhay. Xaqiiqi weeye. Kuwanna meesha waxay u joogaan anigu waa ogahay, waxaan ogahay inay amar ku joogaan oo ay in ciidankaasoo isagoo nool noqda iyo ciidankaasoo meesha ku dhammaada Muuse waxaa u khayr badan inuu halkaa ku dhammaado. Sababta waxaa weeye haddii maanta uu ciidankaa dib uga saaro deegaanadan, yaa wuxuu aaminsan yahay oo maskaxdiisa ku dhacday in ciidankaasi uu isaga carqalad ku yahay. Marka halkaas ku haynayaa, halkaa ciddii la rabay inay ku dhammaysaana waa innaga. Go'aankaana Muuse waa la qaadanay.